Mar hadday sidaa tahay oo dastuurkii iyo constitutionkii iyo sharcigii inoo yaallay iyo waxaynu ku kala dambaynayna intiiba haddii la laabay oo war uu soo saaray oday la dhegaysanayo, nin waliba ama suldaan ha noqdo ama janan ha noqdee, nin waliba reerkiisi ayuu abaanduulo u yahay. Adna reerkii nin unbaad abaanduulo u ahaanaysa. Arab ama dabad ha joogo ama guda ha joogo ama dalka ha joogo, meel kastuu joogo, ninka araba garabkiisa laga waayo qorigiisii dalkaa ka tahriibo, badda ha liqdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciin amur dunya wadiin. Anigoo ah Suldaan Kayse Bade Cabdille oo suldaankii Arab ah, waxa aan halkan caawa kaga hadlayaa arrimo badan oo beryahanba laysla dhex marayey. Kow, qodobka koowaad, madaxweynihii dalka loo doorta sida la sheegayo ee aanu isaguna mar qura ka soo jawaabayn, wuxuu laabay sharcigii uu lahaa dalku, sharcigii dalku lahaa iyo dastuurkii loo codeeyey ayuu laabay. Markii wixii aan u codaynay ee lagu kala hagmayey ee sharciga ahaa, ururkeega Xaqsoor ayaanu kaga samiray oo komishanka doorashooyinku inta ay halkaa soo dhigayn, annagoo og inaanu soo baxnay, la yidhi maydaan soo bixin, waanu ku qanacna. Waxaa ka dambaysay inay soo saareen komishinku doorashadii inoogu dambaysay 24 xildhibaan aanu ku weynin oo komishinku doorashooyinkuna yidhaahdeen waxaanu waxaasaa hesheen, cidna maanaan faragelina, waanu ku qanacna. Extensionkii komishinku soo saaraan ku qanacna. Maanta komishinku waxay soo saareen sharcigii lagu kala hagmayey iyo siday doorashooyinku ama kala horreynaya ama kala dambeynaya. Waa lagu qanci waayay. Madaxweynihii dalka aanu sharciga nooga wakiilka ahaa ee la doortay waxa uu dhegaystay sida wararku suuqa maraya ay sheegayaan, isaguna aanu weli beeninin, afar odayoo reera hadal ay yidhaahdeen iyo wixii uu kumishigii soo saaray, waxaa la leeyahay madaxweynihii wuxuu raacay waxay afartooda yidhaahdeen ayaa la leeyahay, isaguna weli kama soo jawaabin. Mar hadday sidaa tahay oo dastuurkii iyo constitutionkii iyo sharcigii inoo yaallay iyo waxaynu ku kala dambaynaynay intiiba haddii la laabay oo war uu soo saaray oday la dhegaysanayo, waxaan leeyahay anigoo ku hadlahaya afkii beesha Arab, ama guda ha joogo ama dibad ha joogo, ninka Arab ee hal naaskeed gaadha ee qorigiisii boodhka ka tuman waaya ha iskaga tahriibo dalka oo ha ka tagaan leh, ha.
Ka tahriibo oo ha ka tag ayaan leeyahay. Cabdilaahi Xuseen Iimaanna waxaan leeyahay, Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, nin waliba reerkoodii waa baanduulo noqday. Mar haddii sharcigii lagu kala dambeynaya la laabay, nin waliba wuxuu reerkoodii u noqday abbaanduule. Adigoo ninkaa halgan badan iyo ninkaa dagaalgelin badan midna aanu jirin oo aad tahay ninkii dalkan gebigiisa qabsaday in hogaaminayay ya adigoo ahaa, nin waliba reerkoodii buu abbaanduulo u noqday. Waxaan kuu soo jeedinaynaa, haddaan anigoo ku hadlaya afkii Arab Sheekh Isxaaq, garabkaagaanu taaganay, reerkiina abbaanduulo u noqo. Adaa dalka qabsaday, raggan halganka nuunule midna muu joogin markaad qabsatay meesha. Waxa aan soo jeedinay, janankii dalka qabsaday adigoo ah, nin waliba waa kaasoo reerkoodii baa baanduulo noqday, maadaama sharcigii lagu kala dambeynaya la laabay. Waxaan kaa codsanaynaa, garabkaagaanu taaganay, inaad reerkiina baanduulo noqoto. Madaxweynehana waxaanu leenahay, sidaa la sheegayaa hadday run tahay, ya madaxweyne dambe ku odhan mayno, madaxweyne dambe ku odhan mayno, maadaama hadal oday yidhi aad sharcigii layidhi madaxweyne sharcigiiba u lahaa iyo wuxuu ka mas-uulka ahaa. Madaxweyne dambe haddaanu beesha Arab weyne nahay, annaga nalaga maqli maayo. Nin waliba ama suldaan ha noqdo ama janan ha noqday, nin waliba reerkiisi ayuu abbaanduulo u yahay. Adna reerkiinii unbaad abbaanduulo u ahaanaysa. Ku soo gebagabaynaya oo aan leeyahay, Arab ama dabad ha joogo ama guda ha joogo ama dalka ha joogo, meel kastuu joogo, ninka Araba garabkiisa laga waayo qorigiisii, dalkaa ka tahriibo, badda ha liqdo.